Taliyaha guutada 11aad, qeybta 43aad, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal ayaa maantay ka qayb galay munaasabad tababar loogu furayey saraakiil ka tirsan taliska qeybta 43aad. Tababarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa miina baarista, waxaana bixinayey xeeldheerayaal takhasusay miina baarista ee ka socda hay-adda Qaramada Midoobey ee Mine Action. Waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey saraakiil ka socotay UNMOS iyo taliska taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM iyo taliyaha guutada 11aad, qeybta 43aad.
AMISOM sector commander, taliyaha ciidanka Soomaaliya oo ku xilsaaran Kismaayo, ENF G7 G2, subax wanaagsan.
Sir, this morning what brings us here is the opening ceremony for SNA training.
Waxaa meeshan isku kaan keenay waaye waa SNA training la siinahaya ayaa meeshan isku kaan keenay.
Sector Commander, sir, as you are aware, in 2017 there was a new Somalia transition plan.
Hadda sidaas og tahay, taliya, sidaas og tahay, 2017dii waxaa jiri isbedel ayaa jiri oo ciidanka laisku bedela, lasoo wareejinayo AMISOMta, xil badan laga qaadayo oo lagu soo wareejinayo.
The plan was developed by the federal government of Somalia in collaboration with the other partners.
Taasna waxaa la imaatay, isbedelkaasna waxaa la imaaday dowladda Soomaaliya.
The sole purpose of the plan was to see the security responsibilities being transferred to Somalia security forces from AMISOM.
Sababta isbedelaadkaasna loo keena waxaa waaye in laga soo wareejiyey amniga Soomaaliya, waa in laga soo wareejiyey AMISOM oona lagu soo wareejiyey SNA iyo ciidanka dowladda.
The international partners and other stakeholders were to help capacity building of Somalia security forces to take over the responsibilities of AMISOM from 2021.
Qaybtan miinooyinka projectigeeda noo keentay baan aada ugu mahad celinaya.
He said that I'm thanking UNMAS and all concerned. I'm thanking you very much for bringing us what we needed the most.
Sababtoo ah waa maadada keliya een baahida weyn u qabna maanta xilliga aan ku jirno.
And the reason being, this is the only thing that we are lacking.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in uu la wareego ammaanka dalka, inuu la wareego.
He said that the SNA and the Somali National Army at large, they are ready to take over. By the time you people are going or we are going, we need everything to take over.
Waktiga aan ku jirno ee aan cadowga la dagaalayno, maadada noogu adag ee culayska weyn naga hayso waa maadadan maanta aan halkan ku baranayno oo ah mine actionka, in naloo baro saraakiishaanada iyo ciidanka xoogga in la baro. Farxad gaar ah bay ii tahay.
He said that today what the course that we are starting is the most difficult course for us. And as now we are starting, we are getting big thing and we are very thankful.
Waxaan ballan qaadaynaa in kaalintii hore ee AMISOM ay naga caawin jirtay, haddii waxbarashada naloo hagarbaxo oo qalabka aan helno, inaan buuxinaan ballan qaadaynaa.
He said
Waxaan jeclahay in si hoose oo aqoon dheeraad ah oo hoose in wax naloo baraan yaan codsanayaa.
He's saying that I am requesting the mentors and all the people concerned, you teach them the best of all, with your all heart, wholeheartedly. You teach them the best way possible you can.
Waxaan kaloo codsanayaa darsiga la qaato maanta in berri marka laisku imaado su-aalo laiska weydiiyo ardada inay fahantay iyo inayna fahmin darsigaas.
He is also requesting that he's saying today if you learn something, tomorrow when we are coming back, we want them to ask them questions so that we see them how much they have understood.
Waxaan kaloo codsanayaa in haddii wiigan theory la qaato, in wiigga ku xigo practicada loo gudbo oo casharka la qaatay practical lagu fuliyo.
He's saying that if we finish the theory part, we make sure we go to the please the practical side. Yeah, we go hand in hand. Theory, practical, theory, practical. That is what he's saying.
Si aan u buuxino kaalinta nooga aadan ee tababarka miinada, si aan u buuxino, waxaan rabnaa waxbarashadaanada in ay noqoto mid sidaas ah oo muxuu ahaa si fiican ciidanka waxna loogu baro.
He's saying for us to take over and to do To go to the ground and work effectively, we need very high knowledge, and hopefully you will deliver to us, and we trust that.
Waxaan kaloo codsanaynaa waxbarashadaa markay noo dhammaatay in aan helo qalabkii miinada oo dhan, hadday gaadiid miino baaris tahay iyo hadduu qalab kale yahayba, in nala siiyana waan codsanaynaa. Waxaan ballanqaadaynaa waxaana barteen siday ahayd inaan u fulino.
And he said we are promising we will deliver our best way if when we are done with the course.
Waxaan kaloo codsanaynaa in markii qalabkaa nala siiyo oo wax nala baro aan nalaga harine, waxay baahiyeen u baahannahay in nalaga kobalgareeyo oo baahidaanada la dhammaystiro oo nalala socdo xaaladaanada iyo baaxadda aan ka dagaalamayna waddanka. Hadba baahida waxay tan soo gudbina in gacan nalagu siiyana waan codsanaynaa.
He's also requesting that even if we are done with this course, don't forget us. Still, we will have some grievances and some problems. Please help us whenever we need you.
Waxaan ardada kula dardaarmahayaa in aad sida wax nalii baray aada wax u barataan.
He's also giving a wise advice for the students. You learn whatever you are taught and be the good students.
Waxaan rabaa berrita inaad noqotaan macallimiintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaad noqotaan. Sidaa darteed waa inaad wax u barataan.
He's also telling the students, "I want you to be the teachers for the rest."
Maanta farxad bay ii tahay, aada iyo aad baan u faraxsanahay.
He said that today I'm very, very happy and we are very much thankful.
Sababtoo ah baahidaanadii noogu darnayd baan baranaynaa.
He said that you are teaching us today what we were lacking so much.
Oon isleenahay haddaad barataan waddanka waad xoreyn kartaan oo cadowga waad ka guulaysan kartaan.
He said that if you learn this thing today, we are very confident that we will defeat our enemy.
Aada iyo aad baan inagu mahadcelinaya.
And thanking you once again.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in ay ciidanka ku jiraan niman turjubaano ah oo Ingiriiska iyo Sawaaxiliga si fiican u yaqaano oo macallimiinta iyo ardada gacan siinayso, casharka aad siisaan habeenka ugu celinayso.
He's also saying we also have students who understand the languages English and Swahili, both of them very well, and they will help in cooperation between the teachers and the students and all.
Waxaan kusoo dhaweynhayaa sector commanderkaan kusoo dhaweynaya.
So the way I'm welcoming the sector commander.
The Brigade Commander, 11 Brigade, Colonel sir, your staff officers, the G2, J7, Operations Officer, UNMAS, Major Kidela, and Jamahat and your team, and everybody else. Assalamu alaikum. Commander, sir, gentlemen, this is a very important occasion for us as AMISOM being able to take part in enabling our friendly forces to gain more knowledge on the issue of mine warfare.
Wuxuu dhahay maanta waa maalin farxad leh. Anaga AMISOM ahaan waan ku faraxsannahay in aan maanta waqti la qaadana walaalaheen oo SNA ah.
Now remember, what we are doing here is to be able to defeat the enemy who is common to both of us.
Maanta waxaa inta isku kaan keenay waa in aan cadowga aan iska jibin, cadowga oo idink annakaba hal noo ah. Cadowgeen waa hal, soo mahan? Waa cadowga oo halka waa inaan jibin.
The enemy who kills or injures AMISOM soldiers is the same enemy who kills friendly forces who are SNA.
Wuxuu dhahay cadowga oo maanta AMISOMka oo dila oona dhaawaca waa cadowga idinkana idin dila oona idin dhaawaca, waana kaas waa Al-Shabaab.
This course, particular course, I was told by the operations officer, was supposed to have taken place much earlier.
Wuxuu dhahay course-ka maanta lidin bilaabahay waa lidin bari lahay waqti aan soo dhaafnay, waqti hore ayaa inta lidin bari loo baahnaa.
But unfortunately, it never took place much earlier, but this is the best time to start it now.
Wuxuu dhahay nasiib darro ma noqonin intii waqti hore lidin bari, laakiin maanta ayaa lidin bilaabahayaa, maantana ugu fiican.
To reiterate what your brigade commander said,
Haddaan ku laabto wuxuu dhahay ninka taliyiin wuxuu sheegay, haddaan ku laabto,
we want to equip you to be able to deal with the enemy because the enemy already has knowledge on how to harm us using IEDs.
Wuxuu dhahay maanta waxaan intu joognaa inta wax lidin bara, cilmi lidin sii, sifo as cadowga iskaga dhicisiin. Asagana cadowgana wuu haystaa siduu idinku dili lahay. Idinka waa inaad haysatiin sida iskaga difaac lahedeen wuxuu idinku dili lahay.
You are going to get the best type of training, I can assure you that.
Waxaan maanta idin xaqiijinaa trainingka ugu fiicnaa inta laidin sii lahaa, tababarka tababar ugu wanaagsan inta laidin sii lahaa.
The operations officer did the same course when he was in KDF.
Wuxuu dhahay ninka maanta yugumaas meesha u fadhiyay tababarkan oo hadda laidin barhaya asaga uu kasoo qayb qaatay.
Your chief training officer did the same course when he was serving in the military and again instructed others on the same same thing that you are going to get instructed on.
Wuxuu dhahay ninka macalinka wax idin bari doonana course-kan waa lasoo bari, asagan arday badan uu sii bari.
So believe me, after you are through with this training that will take 4 months, as you have been told, after you are through with this course,
Cumar Baaruush, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, magaalada Kismaayo.